Horta waxa ugu weynay hooyo kastaaba u baahan tahay ama inan kastaaba u baahan tahay waxa weeyaan in ay iyadu fahamto in barashada diintu aanay da' lahayn.
Amaley, waxaa jira dee hooyooyin badan oon iyagu culumtii diinigaa garanaynin, ilmihiina doonaya inay dee uu u wanaagsanaado, meel wanaagsan qur-aankii iyo dee culumtii kaleba gaadho, hooyadiina dee aanay aqoon lahayn. Bal hooyinkayo kale talada aad siin lahayd maxay tahay?
Marka dhaqanka macalinku saameyn weyn buu ka qaadanayaa nolosha ilmaha yar.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono Amal Cabdilaahi Bade oo ah macalimad u khaasa barista qur-aanka, in ka badan dhowr iyo toban sannadoodna ahayd macalimad. Waxay leedahay Amal Broadcast ay kaga waranto culuumta diiniga ee kala duwan. Waraysigeenan waxaynu ku eegi doonaa dhinacyo badan oo aynu kaga hadli doono qur-aanka, macalinimada. Sidoo kale Amal markiis ayay dhowaan furi doontaa, kaa qudhaysa waxyaaba badan ayaanu ka weydiin doonaa. Soo dhowow, Amal.
Waan dhowahay walaalo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, ama bacd. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay, waan dhowahay.
Amal, intaynaan bal barnaamijkeena gudagelin, in yar anagii daawadayaasha iskaaya bar.
Mahadsan tahay walaalo. Magacaygu waa Maal Cabdilaahi Bade. Waxaan ku dhashay oon ku hana qaaday magaalada Hargeysa, waxna ku bartay dugsigii hoose iyo kii dhexaba aan kaga baxay. Waxaan ahaa ardaydii iskuulkii Xamdaan bin Raashid ka baxday ee dhigan jirtay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u wareegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oon ka bilaabay waxbarashadaydii sare ee heerka jaamacadeed. Alxamdulilah, halkaasaan ka bilaabay shaqada macalinimada qur-aanka. Sidoo kale aan dhanna ardayad ka ahaa waqtiga. Dhammaadkii 2018-kii ayaan isagana ku biiray dhanka iskuullada. Markii hore waxaan u badnaa dhanka masaajidada qur-aanka. Halkaasaan markaa ka bilaabay dhigista iskuullada oo isla waxaan dhigi jiruun qur-aanka. Takhasuskayga jaamacadduna wuxuu ahaa cilmi alxadiid oo shareeco baan ka baxay, xadiidna waan ahaa, fa alxamdulilah.
Amaley, bal waxaad nooga warantaa ugu horeyn, maxaad u dooratay inaad tahay macalimaad khaas u noqota barista qur-aanka?
Wallaahi walaal, horta maaha waxa qofka bani aadamka isagu dooran karo, waa doorasho Rabbi awalan. Ilaahay baa subxaana watacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa ciduu doono ugu doora inay kitaabkiisa u khidmadeeyaan. Taa marka laga yimaado, waxaa anigana igu sii dhiirigeliyay wuxuu ahaa uun environmentka aan ku dhex noolaa iyo muxuu ahayey jacaylu Ilaahay subxana watacaala awalan maxaba qalbigeyga uu geliyey qur-aanka iyo inuu Ilaahay ii fududeeyey wax kasta oo culumta qur-aanka khuseysa. Sidoo kale markaan xaggan u wareegay wadankan Imaaraadka, waxaa jirta dhiirigelin fara badan oo loo sameeyo ardayda qur-aanka dhiganaysa. Marka waqtigii aan tegey, markaan qur-aanka bilaabay, mar walba hadafka ugu weyne maclimadu noo dhigtaa waxay ahayd inaanu ku dadaalno inaanu macalimiin qur-aan noqono, inay sharaf weyn tahay inaad cizi iyo karaamo ku helayso adduunka guudkiisa, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala adagtiisa fadli iyo dheeraad kaga helayso. Marka waxaasoo iswada koobsaday uunbaa keenay inaan jeclaado inaan noqdo maclimad qur-aan. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxay iyaduna qayb ka qaadatay environmentka guriga dhexdiisa laftigiisa, taasina qayb weyn ba kasii qaadanaysa in Jeclaysiinta qur-aanka iyo cilmigiisa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Amaley, macalimada qudheeda marka laga yimaado, waxaad leedahay broadcast aad isagana kaga warantay culumta diiniga iyo qur-aanka iyo dee waxyaabo badan. Bal kaa qudhiisa maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi de horta macalinimadu qayb bay ka ahayd oo markaad macalin noqoto waxa ku fududaanaysa wax gudbinta, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku furaya aafaaq oo waa barakaday macalinimadu leedahay. Sidaasoo kale waxay iyaduna qayb kasii qaadanaysaa oo iyadana igu sii dhiirigelisay in dacwadda laftigeeda qayb laga qaato oo maxay heday macluumaadka diiniga ah la tabsiidiyo, la fududeeyo, dadka loo sahlo, muxuu hayey, la baro qofku siduu noloshiisa dayliga ah ugu dhaqmi lahaa diinta. Yani waxaa laga yaabaa bulsho ahaan in dadka intooda badan ay aaminsan yihiin in qofku diinta barto ama uu noloshiisa ku dabaqo maalinihiina wax aad u adag tahay, laakiin diintu waa noloshii oo dhan. Fabitaali waxaan doonayey inaan qadar ilmustataac inta yar Ilaahay baray, aqoontaydu way iska kooban tahay, aan maxay heday u gudbiyo dadka oo ay macluumaadka iyo informationka diinta ku saabsan inteeda ugu basiidsan weliba aan fududeeyo oon luuqadeena kusoo gudbiyo. Taasi qodob bay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in markuu wax akhrisku qofka bani aadamka ku bato, informationka bataa, maskaxdiisu macluumaad fara badan bay soo tuurtaa. Marka informationka faraha badan wuxuu u baahan yahay qofku meel uu kusoo saaro.
Haddaanad markaa ama wax qorin markaad wax badan akhrido, ama aanad cilmigii soo saarin oonad bixinin, way adkaataa. Fabitaali waxaa guriga ka dhici jirta oo kale inaan laga yaabo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo ama 30 daqiiqo inaan intaan soo fadhiisto, maanta waxaan soo arkay ama waxaan soo akhriyo buug ka soo arkay, inaan iskugu yeedho xaafadda, aabbahay wareeriyo oon maanta oo dhan hadlo. Fabitaali waxay keentay taasina inuu mar walba aabbahay, Ilaahay subxana watacaala dembigiisa ha dhaafo, cimrigiisana ha dheereeye, uu igu yiraa wax qor, maad waxaanad ka hadlaysid wax ka qortid. Markaa taasunbaa anoo ka warwarsan dee luqadda afka Soomaaligana sidaa uguma sii fiicni waxoogaa. Dee waxay u baahan tahay buug markaad qorayso shaqo fara badan bay u baahan tahay, hadalka way ka salbalaaran tahay. Marka taasaa keentay markii bodcastyadu soo baxeen 2021kii, aad Soomaalida ugu soo faafeen, inay fikradan igu dhalato oo aan bilaabay inaan bal sidaan aniguna qayb uga qaadan lahaa oon cilmigeygana uga soo saari lahaa, uguna nafisi lahaa oo ku nafisaaya aan ka fikiro. Marka alxamdulilah wuuna hirgalo, Ilahay ba subxana watacaala barakeeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah. Sidoo kale bodcastiga waxuu leeyahay seasono kala duwan. Seasonada waxaad kaga hadashaa mawduucyo kala duwan. Waxaa kamid a mawduucyo ay kamid yihiin barbaarinta ubadka, aayad iyo
cibro iyo aayad,
sugaha qalbiga. Bal kuwa qudhooda sidee ayaad u diyaarisaa?
Wallaahi walaalo, podcast markii ugu horreysa fikradiisa ka fikiraynayba waxaan dadkii ii dhadhawaayan isla eegina fikradda. Waxa ugu weynan ka fikirna wuxuu ahaa sidee baan ugu dhigi lahayn jaanib cilmi inuu qofku intuu soo galo aqoon ka kororsan karo. Bitaali waxaan samayn jiray, marka ugu horeysa waxaan dejin jiray haykal guud, takhtiid baan samayn jiray, balaan baan samayn jiray. Waxaan isku dayi jiray qorshahaas inaan ku saleeyo wax mucayana, 10 maalan, 10 xalqadood baa u badan, u yar, 15 xalqadood baa u badan. Waxaan isku dayi jiray marka mid kastaba inaan qofka wax noloshiisa si toosa u taabanaya oo saameyn gaara kule noloshiisa inaan kusoo qaato. Tusaale ahaan iminka cibro iyo aayad, waxa ugu weyn kaga hadlaya wuxuu ahaa aayado kamida Qur-aanka ayaan si guud usoo qaadanayay. Aayad kamida mathalan, "Casa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclam waantum laa taclamuun." Mathalan aayaddaas oo kale tafsiirkeeda, "Alaysa allahu bikaafin cabdah", aayadan soo qaadanaya. Waxaan ka hadlaya marka qofka sidii noloshiisa u saameynaysa, si uga faa'iidaysanaya aayaddaas. Fabitaali qofkii wuxuu helayaa cilmi mutakaamil oo mutasalsil ah oo noloshiisa ku tabiiqi kara, yacni wax isku xidhxidhan oo uu qofkii ka faa'iidaysan karayo. Marka fikradda guud waxay ahayd un aqoon ahaan inuu qofku wax uga faa'iido. Marka iyo taasoodan waxaa iyaduna soo raacaysay takhtiidka, in balaan wanaagsan, qorshe fiican qofka iyo waqti fiican uu u balaan gareeyo markuu doonaya in wax dadka usoo gudbiyo. Waxaad u baahan tahay inaad si fiican uga fikirto waxaad soo gudbinaysa iyo qaabkaad soo gudbinaysaba. Fabitaali waqti baan dee gelin jiray inaan ha inaan diyaarino, soo gudbiyo laftigeeda.
Inaad
Ha, marka alxamdulilah waa sidaa.
Maasha Allah. Amaley, waxaa tahay macalimadii qur-aanka oo khaasa muddada dhowr iyo toban sanaad dhigaysay. Sidoo kale broadcastigaaga waxaad kaga warantaa qur-aanka iyo culumtii diiniga. Bal waxaad iga warantaa Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaalida iyo qur-aanka xiriir noociya ka dhexeeya?
Maasha Allah. Wallaahi walaalo, waxaan odhan karaa waa bulshooyinka ugu nasiibka badan leh adduunka ee Soomaalidu ka mid tahay. Ma jirto meel aad Soomaali ku arkayso oo aan laga filanayn. Hadda waa laga filanayaa inuu qofkaa Soomaaliga Qur-aanka garanayo meeshuu doona adduunyada ha ka yimaado. Waxyaabaha aadka u cajiibka Ilaahay subxana watacaala ummadan uu ku galladay oo uu ku nimceeyey. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waqtigii aan podcastka bilaabay, weliba bilowga ahaa, waxaa jirtay xalqadii labaad ee aan soo geliyey ugu horreysay. Xalqad baa keliya ka horreysay oo Ilaahay jacaylkiisa ka warramaysay. Xalqadii labaad waxay ka warramaysay Qur-aanka, oo waxaan u bixiyey "Wehelkaygu waa Qur-aanka". Waxaan kaga waramayey culuumta Qur-aanka bishakl caam, qofku siduu u fahmi lahaa Qur-aanka, tadaburkiisa, muxuu hayey, tafsiirka iyo tadaburka farqiga u dhexeeya, waxyaabahaasaan kaga waramayay. Subxaan Allah, ilaa maanta waa waxa weeyaan xalqadaha ugu dhegeysiga badan, ugu saameynta badan. Halkaa waxaad ka dheehanaysaa dadku siday u jecel yihiin Qur-aanka iyo siday ugu baahi qabaan inay helaan, muxuu hayey, cid u soo jiida culuumtan, fahamsiisa, u kala dhigdhigta. Inagu waynu xifdidaan Qur-aanka, laakiin wixii kale ee soo hosgelayay xifdiga ee ahaa in fahamsiiyo qiimuhu Qur-aankani leeyahay, muxuu noloshiisa qofku siduu ugu dabaqi lahaa, siduu u fahmi lahaa, siduu u baran lahaa xataa culumta kale ee isla Qur-aankuun fahamsiinaysa, waayo culumta shareecadoo dhan waxay u adeegtaa Qur-aanka.
Waxay fududaysaayoo kala dhigdhigtaa uun qofku siduu u fahmi lahaa Qur-aanka. Xadiidka hadday noqoto, xadiidku wuxuu furfurayaa uun axkaamta Qur-aanka ku jirta iyo sidaynu nolosheena ugu noolaan lahayn, ugu dabaqi lahayn. Fabitaali waad yani waa wax weyn in bulshadeenu sida Qur-aanka ugu dhiiran tahay, jeceshahay, doonayso wax kastoo Qur-aanka ku saabsanna uu soo jiito. Bas waxaynu u baahannahay uun in lasii dhiirigeliyo oo aynu sii badano, insha Allah biidn Illah, ku dadaalidda Qur-aanka. Alxamdulilah.
Amaley, bal waxaad iga warantay intaad broadcastiga gudbinaysid Qur-aanka iyo culumta iyo dee waxyaabahan aad gudbinaysid, waxyaabaad kala kulantay bulshada ma jiraan amba falcelin kaaga timaaday?
Wallaahi haa, falcelin fara badan oo qurux badan weliba. Waxaan u malaynaya podcastku imika wuxuu jiraa 2 sannadood iyo wax yar. Labadaas sano weli ma arag wax yani aan wanaagsaneyn horta awalan igaga soo noqda. Bilcaks, mar walba waxyaaba qalbigayga farxad geliya oo suruur iyo dhiiranaan sii geliya un baan kala kulmaa. Haddaan qodob ka xuso, waxaan xasuustaa oonan iloobin inan igula soo wadaagtay Instagramka awowgeed iyo ayeydeed oo podcastka daawanaya. Sawir bay iiga soo qaaday TV-ga iyagoo daawanaya halkaa fadhiya. Labada waalidba waa laba qof oo muxuu ahayey aan dhaqdhaqaaqi karayn, xanuunsanaya. Fabitaali markii dambena waxay samaysay cod bay iiga soo duubtay iyagoo iisoo ducaynaya: "Hooye, Ilaahay ha ku barakeeyo, waan ku dhegaysanaa." Qalbigayga farxad aad u salbalaaran bay kaga tagtay. Waana tawfiiq min rabbi alcaalamiin inuu Ilaahay subxana watacaala ku waafajiyo, kuu yasiro in aad muxuu ahaye dad waaweyn oo intaa laaleegay adigii ku dhegaystaan, adoo cilmigaaga iska koobay, aqoontaadana iska yar tahay. Marka waxyaabaha igu farxadda badan iyo mawaaqifta aanan iloobin bay ka mid tahay aan kala kulmay podcastka iyo qaar kaloo badan, laakiin alxamdulilah.
Amaley, markaynu inta kaga nimaadno broadcastiga, waxaa jira inaad dalka u timaado inaad furto markiis aada ugu talagashay barbaarinta ubadka iyo Qur-aanka sidii loo jeclaysiin lahaa. Bal kaa qudhiisa nooga warbixi.
Walaal, waa run. Waxaan sanadkan dhammaadkii, sanadkii hore dhammaadkiisii baan usoo guurayay wadanka. Waxa ugu weyneen u imidana waxay ahayd inaan furo markas Qur'aan. Wuxuu ahaa xulmi tufuula, yani riyo aan yaraantaydii aan ku riyoon jiray. Waxaan ugu weyneen igu dhaliyeyna waxay ahayd, ama ujeedada ugu weyneen u aasasay markaskan, markii aan wadanka ka tegay, saan kuu sheegayba, markiiba environmentka Qur-aankan dhex galnay. Jacayl fara badan, maxabo, soo dhaweyn aan xad lahayn, naxariis ayaan kala kulmay. Marka horaan u noqday macalimad, anoo aad u yar baan macalimad noqday markiiba. Waxaasna waa dhiirigelintaan macalimiinta ka helay. Marka jacaylkaa faraha badan leh ee aan ka helay dadkii Qur-aanka ku xeersanaa, muxuu ahayey, ayaa horta igu sii riixay inaan ku fikiro saan u samayn lahaa, saan in aniguna ugu soo gudbin lahaa wadanka fikraddaas oo kale. Muxuu ahayey, waxa kale oo ujeedada ugu weyn ay tahay aan markaskan u sameynay waxa weeyaan inay caruurtu jeclaadaan Qur-aanka. Ujeedadu faqad waa intaa, caruurtu inuu qalbigoodu ku tacalluqo Qur-aanka, inay fahmaan in Qur-aanku uu yahay dastuurka noloshooda. Siduu u noqon lahaa shaqay u baahan tahay. Fabitaali in shaqadaa loo banbaxaana hawl yar maaha. Mashaakil fara badan baa ka taagan madaarista Qur-aanka imka lagu barto, fitankii baa farabatay. Fabitaali waalidkii waxay raadinayaan ilmahoogii meelay ku aaminaan, iyadoo shaqadu ay labada dhinacba ka imanayso oo waalidkuna shaqo u baahan yahay inuu isagiina dadaalo, haddana madrasadii Qur-aanku iyada jaanibka ugu weyn ka qaadanaysaa nolosha ilmaha, waayo waqtigii ugu badnaa ama ilmihii iskuul buu joogaa ama madrasad buu joogaa. Marka waxaan isku dayayey inaan bal raadiyo oon waqti badan runtii geliyey sidaan uga fikiri lahaa wax caruurta yar Qur-aanka jeclaysiin karaya oo ku soo jiidaya oo maxaba iyo dareen gaara u gelin karaya, ugu soo hirtaan madaarista Qur-aanka, noloshoodana ula falgeli lahaa inta ay nool yihiin. Fa ujeedada ugu weynaan horta u aasaasaya markaska waa intaas.
Maasha Allah. Markiiskaaga qaybo noocyo u kala baxay, Amaley?
Walaal, waa dhowr qaybood. Waa qeybta caruurta KG-ga yaryar, qolada iyaga waa gooni. Waxaa kaloo jirta qolada 7 jir ilaa 19 oo iyaguna ah hablaha dhexe, iyo qaybta hablaha waaweyn oo iyaguna maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ugu talagalnay qolyaha shaqeeya een waqtiga helaynin inay maalinkii 2 saacadood iska soo jarto, maalinta Khamiista inantu iyo maalinka Jimcaha 2 saacadooda, si Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ugu soo noqoto, wax uga barato. Hooyooyinkana ugu dhiirigelinay iyagoo caruurtooda Qur-aanka la bartaan si ay caruurta Qur-aanka ula jeclaadaan. Qayb kaloo iyaduna waxaa jirta online ah, laakiin weli hawsheedii baan ku jirna, iyadoo shaqo yara badan bay u baahan tahay. Iminka intaasaan insha Allah biidnillah bilaabayna haddii Allah raxmaan yaraaho.
Insha Allah. Bal waxaad qudhooda nooga warantaa markaskaagu manhajyada uu ku bixi doono iyo goortaad furaysay, waxyaabaha qudhooda.
Walaalo, manhajka horta laba uu kala qaybsamaa. Manhaj waa manhaj khaarijiya. Marka kule manhaj khaarijiya waxa weeyaan wax kastaba waxay u baahan yihiin diyaarin iyo preparation. Markaynu eegayno ujeedada loo aasaasaya meesha oo ah in caruurta la jeclaysay Qur-aanka, waa in environmentku ilmuhu wax ku baranaya laga shaqeeya. Bitaali waxaan xooga saarnay in muxuu hayey ay macalimiintu helaan, caruurtu helaan meel ay ku nafisaan, Qur-aanka ku jeclaadaan. Environmentkii baan si fiican uga shaqaynay. Waxaan ka dhigay qayb qaab loogu talagalay sida masaajidadoo kale, ruumiyaa loo dhigay caruurta raaxa leh oo ilmuhu ku daalaynin, miisas yaryaroo noqonoo iyaga ku kooban. Muxuu haye, arday walba, macalimad walba iyo tiro kooban oo ardaya, 10 iyo wixii la jira arday, inay macalimad kasta ku koobnaadaan si ay isugu dhawaadaan, maclimadiina shaqo fara badan ardaygii u gelin karayso. Meelo ay ku ciyaaraan baan u samaynay oo maalinkii inay waqtina break qaataan, waqtina ay ciyaaraan, waqtina ay waxbartaan oo ilmihii la iskugu dheeli tiro. Waxyaabahaasoo dhan iyo activitiyo dheeraado ilmaha loogu talagalay inuu maalinka Arbacada uu helo oo loo sameeyo oo laga daayo inuu Qur-aanka xifdiyo faqad maalinkaas, in asaasiyaadka diinta iyo akhlaaqiyaadka diinta la baro. Muxuu haye, sidoo kalena laga shaqeeyo, muxuu haye, iyagana activitiyo dheeraada la siiyo maalinka ay waqti fiican ay ciyaaraan oo wax ku soo jeedin karaan xataa, oo qiyamkii Islaamka lagu barayo inuu markas ku yeesho. Taasina waa qayb. Sidoo kale macalimiinta iyaguna waxay ka qayb qaadanayaan manhajka, oo waxaan waqti fara badan geliyey inaan macalimiinta training siino, inaan baro qaabkee caruurta Qur-aanka loo baraa, maadaama fursad usoo helay inaan meel kale wax kasoo dhigo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, kolna iskuullada, kolna masaajidada ka shaqaynayay. Waxaan dhex gala laba environment oo kala duwan. Fabitaali waxyaabihii aan xaggaa kusoo helay, aan kusoo bartay, ayaan isku dayay inaan macalimiinta ku caawiyo si ay furo ugu noqoto. Macalimiintoo dhanna way wanaagsan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin cid guide garaysa oo hagta oo tusta siday wax u bari lahaayeen, leanno qofku markaanu helin cid wax barta oo aanu halku wax kasoo barto uun weli dhex joogo, cid sii saxdana aanu helin, de sidii isaga wax loo baray unbuu wax u barayaa, la yaab ma laha. Laakiin haddii macalinkii isagii aqoontiisii la kobciyo, cilmigiisii la siyaadiyo, lagu caawiyo inuu si fiican wax u dhigo, waxbuu dhigayaa baan leeyahay. Marka macalimiintana iyagana waanu ka shaqaynay. Haddaan usoo gudbo manhajka caruurta ee waxbarashada gudaha, waxaan qayb, walaal, waa qaybta hingaada. Waxaan doonayaa inaanu ku dhigno markaska hingaada. Way kala qayb duwan tahay dabcan, oo dadka Qur-aanka dhigaa garanaya, bugaag fara badan bay leedahay, laakiin kitaab baa jira Alqaacida Nuuraniya la yidhaaho. Anuu kaasaan ictimaadaya manhaj ahaan. Waa buug kooban loogu talagalay barashada Qur-aanka, dadka la rabo in hingaada Qur-aanka laga soo kiciyo. Kitaabkaasaa aada ugu wanaagsan, aniguna aan ijaasa ku sitaa oon garanaya qaabka ardayga si fudud loo fahamsiin lahaa. Kaasi waa hingaada ay ardaydu qaadanayaan. Sidoo kale waxaan Qur-aankiina uu garab soconaya caruurta KG-ga, oo iyaguna way qaadanayaan. Qur-aanna way leeyihiin oo suuradaha qasiirkaaba la xifdisiinaya si loogu dhiirigeliyo caruurta inay salaada tukadaan, oo haddii Qur-aankii higaadii la kala saaro ardaygii, muxuu haye, waxa dhacaysa inuu gaabiimaado kuna caajisa hingaada. Marka suurado yararoo gaagaaban baan u xulno caruurta ku dhiirigelinaysay inay Qur-aankiina xifdiyaan oo mahaarat alxifdna ay soo kiciyaan, nafsi alwaqt haddana inay hingaadiina bartaan. Sidoo kale caruurta KG-ga waxaan iyagana rabnaa inaan manhaj mutakaamil aan u diyaarno. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay leedahay bugaag ay ugu talagaleen madaarista Qur-aanka. Aad baan runtii halkan uga bogaadinaya wasaaradda. Bugaagtaasi si manhaj mutakaamil ay u dhisan yihiin marka la eego dhanka fiqiga. Waan wada muraajaceeyey, waan wada eegay. Marka isla bugaagta wasaaraddu baan insha Allah biidnillah ictimaadinaa xagga waxbarista caruurta diinta iyo asaasiyaadkeeda. Qolada kale ee habluhuna xifdigii iyo asaasiyaadka diinta labaduba way iskugu ladhan yihiin insha Allah.
Maadaamood markaskaaga u furtay sidii ubadka loo jeclaysiin lahaa Qur-aanka, ma jiraa waqti xadidanood ugu talagashay ilmuhu inuu Qur-aanka ku dhameeyo?
Su-aasha ugu badan ee igu soo noqnoqota, waana su-aashaan mar walba aan jawaabteeda ka gaabsado. Horta lama odhan karo qof kasta oo macalina oo Qur-aan dhiga uu garanayaa inayna macquul ahayn in la xadido ilmo intaasaan uu Qur-aanka ku dhammaynayo, waayo waxay ku xidhantahay cawaamil fara badan baa ilmaha saameynaya, yacni environmentku ilmuhu kasoo baxayo iyo bulshada uu ka imanaya waxay qayb ka qaadanaysaa barashada Qur-aanka. Taas waa ta ugu horeysa. Qodobka labaad ee saameyn ku yeelanaya ilmaha noloshiisa waxa weeyaan, muxuu hayey, khudada loo dejiyo, balaan nooceeya ayay ku wada shaqaynayaan macalinka iyo ardaygu, intee oo gelin buu macalin ardaygu kuu imanaya uu kula joogaya, gelin hadduu kula joogaya xifdigiisu waa sidee. Waxaasoo dhan waa wax u baahan qorshe gaar ah oo arday iyo macalin iyo maamule ama iskuulka ciddii mas-uulka ah madrasadda ay.
Ka wada xaali karayaan. Marka qofka ku yidhaaha ilmahaygu imse sanuu qur-aanka ku dhamayn karaya, isagoo imika kuu keenay, dee haddaad tiraa 2 sano iyo 3 sano ku dhamaynaya, been buu kuu sheegaya. Bitaali macquul ma noqonayso. Waa in ardayga si gaara isaga qorshe gaara loogu sameeyaa, waalidka iyo macalinka iyo maamulkuba ay khudaday ka midaysan yihiin, oo weliba u baahan dhiirigelin fara badan iyo in ilmihii la nasiyo. Axwaal waxyaabo fara badan baa walaal ku xeersan, haddaan Israa maanta oo dhan sharax aynaan ka baxayn, laakiin maaha su-aal sidaa fudud lagaga jawaabi karaya ee waxay u baahan tahay in ilmo kastaba sidiisa xaaladiisa loo qiimeeyo.
Waqti gaara la siiyo.
Ha.
Amaley, marka intaa laga yimaado, markaskaagu dee yar iyo weynba haween buu gaar u yahay. Tala markaska maxaad haweenka ugu soo koobtay?
Walaalo, waa su-aal fiican. Awalan horta waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee aan rabo inaan yani aan halkan ka bayaamiya waxa weeyaan, waa su-aal igu soo noqnoqota xataa ehelka mushkiladaasaa taagan. Waxa weeyaan in la helo habluhu meel iyaga u gaara, iyagay u wanaagsan tahay, inamaduna inay helaan meel iyaga u gaara, iyagay u fiican tahay. Taasi waa qodob, waayo isdhexgalka faraha badan walaal ma wanaagsana marka loo eegayo xataa diinta Islaamka. Bitaali si loo dhiirigeliyo inay helaan habluhuna habluhu waxbaraan oo fursad loo siiyo hablaha inay habluhu waxbaraan, inamaduna inay inamada waxbaraan, waxaan malaynaya waa shaqo muhiimay tahay kulligeen inaan qabano. Marka waxaan aniguna khibradayda wax dhigis waxay u badnayd intii aan wax dhigayo dhan dumar. Sidoodaba waad iska ogtiin oo Carabtu maaha dad aad isu dhex gala marka la eegayo aqoonta diiniga iyo waxyaabaha. Marka inta u badan dumarun baan waxbarayay, qaar waaweyn, qaar yaryar. Marka khibradayduba xaggaasay u badan tahay. Sidoo kalena waxaan doonayaa habluhu inay unique ku dareemaan oo ay ku nafisaan markay markaska yimaadaan, anshida iyaga u gaara iyo activity-yo iyagu leeyihiin oy ku nafisayaan in meesha dhexdeeda loogu qabto, in koritaanka hablaha laftigooda iyo waqtigay habluhu soo qaangaarayaan, xaaladaha yimaada, waxaasoo dhan in hablaha yaryar si waafiya oo furfuran looga waramo, isbedelada hormonaadkooda ku dhacaya, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin meel iyaga u gaara, macalimiin dumara. Marka waxaanu leenahay hablihii, ardaydii iyo macalimiintii iyo maamulkiiba waa dumare, waanu soo dhaweynanaa insha Allah biidn Illah. Ilaahayna subxaana watacaala hanagu asturo.
Amaley, dee markasyo badan baa dalka ka jira oo qur-aanka lagu barto, bal markaskaagan aad soo kordhaysay muxuu kaga duwan yahay kuwii dalka ku jiray?
Waa su-aal weyn walaalo. Waxaan odhan karayaa uun kolley horta Ilaahay baa subxana watacaala niyooyinka dadka ku jira. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilahay subxana watacaala niyadda noo islaaxiyo, noona hagaajiyo. Waxa ugu weyneen ku dadaalayaa uun waxa weeyaan isleeyahay xoogga saar waa in caruurtaa yaryar qur-aanka la jeclaysiiyo. Waa qodobka koowaad. Oon ta ugu weynan waxa ugu ballaadhan ka shaqaynayaaba ay tahay. Talabaadan isleeyahay waad kaga yara duwanaanaysaa meelaha kale waa environmentkan ilmaha u diyaariyey. Waqti fara badan iyo juhdi baan runtii geliyey in meesha ay caruurta wax ku baranaya aad u qurux badnaato, nadiif ahaato, caruurta kusoo hirtaan, habi ku dareemaan markay joogaan. Sidoo kale manhajkan caruurta ugu talagalnay ee ah dhanka waxbarashada laftigiisu qeyb weyn buu ka qaadanaya in ilmaha wacyigiisu kordho, oo waxaan ugu talagalay maalin kasta markay xalqada soo fadhiistaan, waxyaabaha macalimiinta laga rabo waxaa ka mid ah inay macalimaddu maalin kasta ilmuhu markuu soo hor fadhiista ay uga waramto muxuu qur-aanka u baranaya, why, maxaan qur-aankan u baranaya, waa maxay waxaan ka faa'iidaya, maxaa yani noloshayda siduu u saameynaya. Su-aalaha noocaas oo kalaaye ilmaha lagu soo celcelinaya waxay dhiirigelinaysaa inuu ilmuhu fahmo qiimuhu qur-aankani leeyahay, in sheekooyin looga sheekeeyo, in qasaskii nebiyada looga sheekeeyo, waxyaabahaasoo dhan wax sii dhiirigelinaya inuu ardaygu uu qur-aanka jeclaado. Muxuu haye, sidoo kale waxyaabahan isleeyahay aad bay usii dhiirigelinaysaa in carruurta qur-aanka jeclaadaan oo ay markaska aan maraakista kale kaga yara duwanaanayna waa inaan rabno inay caruurtu gudaha markaska ay qur-aanka ku dhex xifdiyaan oo aanay muxuu hayey meel kala tegin. Yani intuu qur-aanka guri markaska joogo ardaygu 5 saacadood baa laga yaabaa inuu ila joogo. Shantaa saacadood, maadaama tiradii ardayda aanu yaraynay oo macalimad walba 10 arday iyo wax la jiro keliya ay haynayso, waxaa la rabaa macalimadaasi in ardayga qur-aanka markuu ka baxo, kii beri uu ka bixi lahaana isla madrasada qadar almustataac, yani ilaa 40% uu ilmihii sii diyaarin karayo qur-aanka uu beritoola ka baxayo. Marka waxyaabahaas waa waxaan isleeyahay waxyaabaha yaree farqiga samayn doona insha.
Amali, markaynu intaa kaga nimaadno maskaaga iyo macalinimadaada, bal haddaynu xaggii waalidka usoo noqono, hooyadu ilmaheeda sidee bay diinta u jeclaysiin kartaa?
Walaalo, waxay u jeclaysiin karaysaa dhowr qodob bay samayn kartaa. Horta zamankan wallahi way adag tahay barbaarintu. Dadka hooyooyinkaaba garanaya iyo dadka fiilka waxbarista ku dhex jira, aad bay u adkaatay tarbiyaddii, laakiin dhowr baan isleeyahay talo uun baan si guud u odhan karayaa. Waxa ugu weyne u fududayn karaya waxa weeyaan inay iyadu tusaale wanaagsan ilmaheeda u noqoto, oy dhiirigeliso ilmaha in ay iyada uu ka arko afcaal wanaagsan oo diinta jeclaysiinaysa.
Muxuu hayay, sidoo kale in ilmihii waxyaabo fara badan oo yani aada usii jeclaysiinaya diinta loo sameeyo, sida in ilmihii hadduu jis mathalan qur'aana dhameeyo inaad ilmihii xaflad yar iyo wax yar u qabato ood kusii dhiirigelinayso. Khasab maaha wuxuu inuu wax weyn noqdo, laakiin waxa qurux badan inaad qalbigiisa dareensiiso inuu ilmihii wax wanaagsan uu sameynayo. Waxyaabaha kalen oran karaya waxaa ka mid ah inay kula dadaalaan meelaha lagu hayo khayrka iyo diinta iyo waxyaabaha ay ilmaha kula dadaalaan, oy uga sheekeeyaan, oy jeclaysiiyaan, oy u kaxeeyaan, xataa aabuhu inuu ilmaha masaajidka geeyo, dadka wan wanaagsan environmentka uu dhex fadhiisiiyo. Hooyadu sidaasoo kale inanteeda hadday muxaadaraad jiraan, wax jiraan, inay kaxayso caruurta meelahaasoo kale. Barakana ilmuhu ka faa'iidaa, wuxuuna garanaya qiimahay diintan leedahay oo ereyada dhegtiisa kusoo dhacaya saameyn bay gudihiisa ay ku yeelanayaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha caawin karaan soran karaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo koobaya wax weeyaan sabirka. Dulqaad iyo sabir buu waalidku u baahan yahay in caruurta la barbaariya, wax fudud maaha. Fabitaali haddaad macalin tahay iyo haddaad waalid tahayba, waxa ugu weynee kugu caawin karaya inuu ilmahaagaasi adduunyadiisu hagaagto waa in intuu yaryahay aad beerato ood u samirto inaad wax wanaagsan gudihiisa gashato. Haddii markaa intaa ay Ilaahay kuu fududeeyo oo intaa uu koraya adna aad dul qaadato oo aad ku dadaasho, Ilaahay subxaana watacaala markuu weyneeyo barakeynaya.
Amaley, waxaa kale oo jira iminka waqtigan dee aynu ku guda jirno, caruurta yaryar moobilada aad bay u isticmaalaan oo amba waalidkiiba u dhiibaya amba dee dadkii kale. Iminkan waqtigan aynu joogno caruurta moobilada aad bay u isticmaalaan. Bal saameyntee leeg ayuu ilmihii inuu moobilka isticmaalo amba uu daawada ku yeelan kartaa?
Walaalo, dhowr dhinacba horta way ka saameyn kartaa. Moobilku dhibaatooyin fara badanna uu leeyahay, faa'iidooyinna uu leeyahay runtii. Laakiin caruurta marka loo eegayo, muxuu ahaye, dhibaato aada u salballaaran buu u geystaa, waayo ma garanayo siduu ula tacaamulayo waxaanuu gacanta ku hayo, siduu ula dhaqmayo. Fabitaali dhowr dhinac bay ilmaha ka saameysaa. Xagga maskaxda ilmaha way ka saameysaa oo caafimaadkiisii ah. Muxuu ahaye, waxa kale ka saameysaa, muxuu ahaa, dhanka aqoonta, waxbarashada ilmaha way ka saameysaa. Akhlaaqiyaadkiisii, sulukiyaadkiisina ilmihii qayb bay ka qaadanaysaayo. Ilmihii marka aanu waxyaaba wanaagsan hadduu doono isagoo filin kartoon iska daawanayaba wax xun soo hosgelayaan, oo waad arkaysaa adduunyada sida fasahaadka imka u tahay. Fabitaali ilmihii ma garanayo waxaan ma sax baa ma qalad baa. Waxaa laga yaaba wax intuu indhihiisa ku dhaco oo aanu garanaynin waxan wuxuu yahay, sadmad ilmihii ku dhacdo, shaygii la aamuso, kadibna uu isweydiiye waxan waa maxay. Maskaxdiisu way yartahay, ma koobi karayo waxaanuu arkay intuu leegyahay. Waxaa laga yaabaa in waalidkii ka baqanayo inuu weydiin karayn, adigina aanad warhayn inaad isku haysato in ilmahaaga filin kartoon daawanayo. Fabitaali dhaawac akhlaaqiyana xataa ilmihii soo gaari kara, ereyo xunxun iyo waxyaabo fara badan buu ka baran karaa. Heer waxaa la gaadhay iminka filin kartoonka laftigiisa carruurta daawadaan in waxyaabo xunxun lasoo dhex mariyo. Marka horta dhibaato ballaaran buu leeyahay dhanka akhlaaqiyaadka. Caafimaadkana saameyn buu ilmaha ku yeeshay. Kolley ku dheeraan maayo, qolyaha caafimaadka ka warantay. Waxaa la yidhaahaa ilmaha maskaxdiisa aad buu dhaawac fara badan ugu geystaa. Wuxuu yareeyaa diirad saarka ama inuu ilmuhu, muxuu ahay, tarkiiskiisu soo jeedo. Inuu waanad iminka waxyaabaha iskuullada aadka ugu soo badanaya, madaarista qur-aankaba, carruurta xifdigiibaa ku adkaaday, waxaa ku adkaaday inay casharadii fahmaan. Waxaan oo dhan ilmihii maalinkii markuu waxaan muraayadii wadwado, shaashadii oo scrollingka faraha badan uu samaynaya, waxay keenaysaa maskaxdiisa marba inay wax soo galaan. Marka haa, waxaa yaraanaya tarkiiskii ilmaha yar. Haddaba waxa weeyaan aan halkaa su-aalaan adi weydiin soo dhexgeliyay ah, sidee ilmaha looga yarayn karaa? Kama jari karno, waayo inagiibaa haysana moobiladii, oo haddaynu niraano carruurta moobilada waynu ka goynaynaa, been baynu isu sheegaynaa. Laakiin waxaa la samayn karaa waxyaabo kale oo caawin karaya in la yareeyo mushkiladda iyo atharka uu shaygani leeyahay. Awal shay, in waalidka laftigooda guriga jooga ama dadka guriga ku nooli ay iska yareeyaan isticmaalka telefonka, oo ilmihii iyagiiba ka dareema in iyagii iskantarolayaan. Intaad halkaa la fadhiisto moobilkaaga ood maanta hal saac ku fadhid, oo ilmihiina ku arkayo, moobilkii iPadkii baad ka qaado, tiraahdaha isticmaalin, adiginaad isticmaalayso, dee say macquul ku noqonaysaa? Ilmuhu wuxuu eeganayaa cidda guriga la joogtay iyo qofka qudwada u ah. Marka horta inaad idinku siyaasad cad ka yeelataan isticmaalka telefonka. Qodobka labaad wax weeyaan in caruurta laftigooda inta lasoo fadhiisiiyo, intooda waaweyn, hadday yaryar yihiinna idinku aad qorshe u samaysan, hadday waaweyn yihiinna in laga wada hadlo xilliga moobilka la isticmaalayo, waqti loo xadido la isticmaali karo iyo maxaa la isticmaalaya xataa. Yani waa inaan appska xataa caruurtu gelayaan laga controla, oonay wax kasta ilmuhu geli karin. Haddii imika ilmo TikTok loo dhiibo, TikTok uu galo, wax kastuu ka dhex arki karaya TikTok, scrollinka faraha badan 100 shay baa kasoo horbaxaya. Bitaali waa inay appska qaar gurigaaga mamnuuc ka noqdaan inay soo galaan, si aad ilmahaaga akhlaaqiyaadkiisa, sulukiyaadka u ilaaliso. Sidoo kale ina ilmaha la fahamsiiyo, yacni wada hadalka furan ee waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya, especially markay caruurtu waawen yihiin, wixii ka weyn 5 sano, waxay fududaysaa inuu ilmuhu fahmo waxa shaygan loogu diidayo. Laakiin haddaad tiraa ilmihii waxaan ha samaynin, dee ma daynayo.
Waayo maad siinba asbaabuu ku daaya, moogtahay. Marka waa inaad u sharaxdo waxaad ugu diideyso, caafimaadkiisa, maskaxdiisa, noloshiisa, aqoontiisa, akhlaaqiyaadkiisa, waxaasoo dhan markaad wada tusto ilmihii inunbaa kaga tibcaysa. Sidoo kale in lagu adkaado qawaaniinta guriga loo dhigo. Waalidku markay hooyadii aabuhu ka midaysan yihiin tarbiyadda caruurta, waxaa fududaanaysa noloshaa fududaata. Fabitaali waxaa loo baahan yahay si ay caruurteena u hagaagto inay labada qof ee hooyadii iyo aabihii inay ka midaysnaadaan qaabkii awlaadooda u tarbiyadaynayaan, oo qawaaniin hadday dhigtaan inaanay kasoo noqon, oy ku toosnaadaan, si ilmuhu u fahmo waxaan waa la go'aamiyey, means hooyii aabba kama soo noqonayaan. Wixii ka imanaya in cawaaqibta iyaga lala sheergalay oo la yidhaha waxaa haddaynu ku iltisaamno wixii ka soo noqda maxaa xala idinku keena, in iyaga laga dhegeysta. Markaa wixii hadhow hadday imanaya inaan ilmaha la dilin, laakiin laga dhegeysto cawaaqibka imanaya muxuu ahaye haddii ay qawaaniintaas ay kasoo bixi waayaan.
Bal waxaad Amaley nooga warantahay kale, maadaama de macalimad weyn tahay oo dee dhinaca diinigana u badan tahay, bal habdhaqanka ilmaha macalinku door intee leeg buu ku yeelan karaa?
Allah walaal, de mid weyn. Macalimiintu waa yani waa lubka baa la yidhaha, waa aasaaska, seeska weeyaan camaliyadda bishakl caam nolosha ilmahaba iska soo qaad. Si guud ilmaha noloshiisa hadday noqoto shakhsiyadiisa, akhlaaqadiisa, qaab labiskiisa, dhaqankiisa, nadaafadiisa, quruxdiisa, garaadkiisa, waxaasoo dhan waa wax ilmaha noloshiisa saameynaya. Aduu isma arkaysid markaad wax dhigaysid, laakiin ilmuhu tafsiisha yare ugu yani waxa ugu yare ilma qabatayga ee naftaada ku saabsan buu arkaya. Waxyaabaha cajiibka ee carruurta ku weydiinayaan waxaa ka mid ah inay ku weydiiyaan noloshaada gaarka: maxaad qabataa, maxaad samaysaa, maxaad dhigataa, ma reer baad leedahay, ma sidanaatay, imise caruuraad leedahay? Waxa maxay ku weydiinayaan? Way soo dhaafeen wixii sare, way ku wada akhriyeen shakhsiyadaadii. Imika wuxuu doonaya inuu gudahaagii ogaado. Taas waxay ku cadaynaysaa inuu ilmuhu saameyn weyn uu macalinku ku yeelan karayo noloshiisa. Fabitaali maxaa looga baahan yahay macalimiinta? Anu waxaan odhan karaya qodobka ugu weyne macalinka caawin karaya inuu nolosha ilmaha saameyn weyn kaga taraa waxa weyn ikhlaaska. Qofku mar kasta oo uu tacaamulkiisa iyo la dhaqankiisa uu noqdo mid Ilaahay subxaana watacaala toos ula xidhiidhsan, Ilaahay wuxuu barakeeyaa camal kasta oo uu dhulka ku qabanayo. Yacni ardayda Ilaahay maxab buu kuu gelinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontaadii buu barakeynayaa, jacayl fara badan buu caruurta waxaad baraysa xataa u gelinaya, waayo adiga Ilaahay subxaana watacaala la tacaamulaya. Bitaali inaanad markaad wax dhigaysa u qaadan inay shaqo caadiya tahay, especially macalimiinta diinta dadka bara ama Qur-aanka. Macalinimadu khaasatan dadka Qur-aanka dhigaya ma qabanayaan shaqo caadiya, waxay hayaan kitaabkii Ilahay bay subxana watacaala gacanta ku hayaan, waxay muunad u yihiin iyo suurad kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala. Fabitaali waa inaad ilaaliso dhaqankaaga, hadalkaaga, sulukiyaadkaaga, qaabkaad ardayda ula tacaamulayso, naxariistaad ardayda u muujinayso. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan miinis macalinkayga Qur-aanku waa macalin fiican, waayo kitaabka Ilahay bu subxana watacaala sida, waayo uu ii naxariista, waayo uu noo cadaalad sameeya. Waxaasoo dhan wax dhaqanka ilmaha dib ugu noqonaya, xataa jeclaysiinaya inuu hadhow toona macalin Qur'aan noqdo. Waxyaabahan usoo taagnayn waxaa ka mid ah markaan aan ka shaqayn jiray iskuullada, waxaa jirtay macalimadna la shaqayn jirto aad iyo aad ay ardaydu u jeclaayeen. Qof weyne dumaray ahayd. Waxyaabaha ugu waaweyn ee carruurta ku jeclaayeen ee aadka ugu xiiseyn jireen waxaa ka mid ahaa dhaqankeeda, siday carruurta ula dhaqmi jirtay, ugu naxariisan jirtay, especially hablaha markay la hadlayso, siday ula talinayso, siday ruuxdooda u dejinayso, siday u fahmaysa xataa waxay doonayaan iyo halkay u socdaan. Heeray gaadheen carruurta ardayda qaar inay ku fikiraan inay noqdaan macalimiin Qur'aan bisabab iyada, waa sida u dhaqmayso. Marka dhaqanka macalinku saameyn weyn buu ka qaadanayaa nolosha ilmaha yar, oo wuxuu ku dhiirigelinaya xataa waxaad qabanayso intuu jeclaado inuu isaguna ku fikiro inuu isla wixii sameeyo. Marka yani waa wax weyn oo hadduu qofku u fiirsado haa ay noloshiisa wax ballaaran ka tari karayso, insha Allah.
Bal Amaley, macalinkii iyo waalidkii oo iskaashanaya ilmaha noloshiisa sidee bay u toosin karaa?
Saan sheegay, awalan in barbaarinta laga sinaado, oo awalan ikhlaaska laga sinaado, oo taasay noqoto waalidka iyo macalimiintuba inay ikhlaas taam ah la yimaadaan, oo ay ula yimaadaan in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii waxay qabanayaan iyo wax kastoy samaynayaanba in Ilaahay u celiyaan. Ilaahay unbaa dadka islaaxin kara. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hadaynta ilmuhu kuma xidhna xataa dadka, ee waxay ku xidhanta Ilaahay subxaanahu watacaala. Fabitaali in Ilaahay loo celiyo oo Ilaahay qof walbaaba ikhlaas ula imaado waa qodobka koowaad, waalidka iyo macalimiintuba. Qodobka labaad waxa weeyaan qudwadda.
Wax kasta oo halkay kasoo alkumaan waa qudwadda. Fabitaali in macalinkiina isku dayo qadar almustataac inuu isaga istoosiyo, waalidkiina isku dayaan inay iyagu cilmigii uga horeeyaan ilmihii, iyagii dadaalaan, qur-aankii la xifdiyaan, la muxuu ahaye ku dhiirigeliyaan wax kastoo wanaagsan uu sameynayo, gurigii cadaalad ka dhex jirto, muxuu ahaye mar walba ay ka jiraan mawaadiic khusaysa Ilaahay subxaana watacaala, nolosha diinta, in la isku xidho diintii iyo noloshii, oon ilmihii loo kala saarin. Oo marka diin lagala hadlay ilmihii la qur-aankii ma qaybtay, maxay kama samaysay, la waa inaad haddii ficil yaroo qaldan ama been ilmihii xataa sheego, inaad ilmihii kala hadli kartid caaqibaday beentu leedahay iyo saameynta ku yeelan karayso. Madrasada laftigeedii in laga heli karayo waxyaabaha noocaas oo kale. Oo iminka markaska waxyaabahan ku darnay waxaa kamid ah barnaamij qiyam la yidhaaho. Qiyamku waa maxay? Waa qiyamkii islaamka ee qur-aanka ku jiray ayaa xabad xabad loogu dabaqaya nolosha maalinlaha ah. Yani wiig kasta hal qiimaa lasoo qaadanaya, maalin qiimahaasay dadkoo dhan dabaqayaan, macalimiin, arday, cid kastaaba. Ardaydaa la odhanaya mawaadiic kasoo diyaariya, annagiiba activity ugu samaynayna. Maxaa la rabaa? Inuu ilmihii la falgasho noloshiisa diintu oo fahmo inayna kala saarnayn diinta iyo noloshu. Bitaali macalinkii iyo ardaygii iyo waalidkiiba waxay wada noqonayaan dad meel keliya u wada socda. Ilmihiina aakhiradiisiina way hagaagaysaa, adduunyadiisiina khuluq wanaagsan, caruur fiican oo tarbiyadaysan oo fahamsan qiimaha dalkooda, dadkooga, diintooda intuba ay leeyihiin ayaa inoo soo baxaysa. Ilaahayna subxana watacaala wadankii dee dalku inoogu barakaynayaayo, barwaaqaynu kaga helaynaa. Marka waa camaliyad isku dhammaystiran.
Amaley, waxaa jira dee hooyooyin badan oon iyagu culumtii diinigaa garanaynin, ilmihiina doonaya inay dee uu u wanaagsanaado, meel wanaagsan qur-aankii iyo dee culumtii kaleba gaadho, hooyadiina dee aanay aqoon lahayn. Bal hooyinkayo kale talada aad siin lahayd maxay tahay?
Hablahana maku daraa? Hooyooyinkii hablaha baan isku daro.
Aad iyo aad.
Waayo hooyadiina waa hooyo, inantii aan hooye ahayna beri hooyay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Bitaali waa tala guud runtii. Horta waxa ugu weynay hooyo kastaaba u baahan tahay ama inan kastaaba u baahan tahay waxa weeyaan in ay iyadu fahamto in barashada diintu aanay da' lahayn. Qofka bini aadamka cimri kastuu ku jira iyo waqti kastuu taagan yahayba awood uu leeyahay inuu wax barto. Marka haddaad adigu wax barato, horta sulaaladaadoo dhan baa hagaagaysaa, noloshaada, awlaadaada, gurigaaga, naftaada, dhaqankaaga, xataa xuquuqaadkaagaad baranaysaa, waajibaadka adiga lagugu leeyahay iyo kuwaad adigu dadka ku leedahay baad baranaysaa. Hadday waalid noqoto, hadday walaal noqoto, hadday zawj noqoto, cid kasta oo kugu xeersan xaqaad adigu ku leedahay iyo ka lagugu leeyahay baad fahmaysaa. Waxaad garanaysaa xaqu Ilaahay subxaana watacaala kugu leeyahay iyo wuxuu adduunkan kuu keenay iyo waxa lagaa rabo. Tamaam, waxaasoo dhan bay qofka bini aadamka diintiisa u furfurtaa markuu barto. Marka inagii oo aan adigu hooye haddaanad fahamsanayn waxaad doonaysa ilmihii inaad barto, de ma beri karaysid. Zamankan la joogana cudurdaar ma lihin, oo maanta hooyooyinkeen sida inoo soo koriyeen iyo tacabkay kusoo baxeen, dad dagaala soo galay, dhibaatooyin soo wajahay, boqol wax la soo kulmeen, fursadaanu helin xataa inay wax bartaan, reer guura ahaa, wax badan baa iyaga jiray oo ku khasbayay inayna aqoon helin. Haddana maanta haa, waxa ugu badanee jooga madaarista waxbarta oo socda waa dad waaweyn oo dee hooyooyinkeen ah. Haddaba maanta dadka dhalinyarteen nool waxa weeyaan qofku inuu hadaf yeesho, waa inay kuu caddahay balaan cad. Haddaad xataa culumta kale ee maadigaa baratay, inaad hadaf cad ka yeelato oo sanadkaaga qorshahaaga kugu jirto, sanadkan maxaan rabaa inaan diintayda ka barto. Yacni waxa ugu yaro qofku baran karayaa waxa weeyaan maa laa yasiicu lmuslimu jahlu. Waxaa jira kutub ay tahay qof walbaaba inuu wax ka yani inuu barto, oo ah waxaanay ahayn qofka muslimkii inuu jaahil ka noqdo. Waa sida mathalan shuruud الصلاة، أركان الصلاة، أركان الإيمان، أركان الإسلام، muxuu ahayey xuquuqda qofka lagu leeyahay, isagu dadka ku leeyahay, waxyaabaha noocaas oo kalea waa waxayna ahayn qofku inuu jaahil ka noqdo noloshiisa. Bitaali inan kastaba inay ku dadaasho waxyaabaha aanay ahayn inay jaahil ka noqoto ka muslim ahaan, awalan inay barato, laba inay kitaabka Ilaahay ku ladho, oo haddaanad xifdiyi karayn inaad akhriskiisa barato. Tamaam, khasab maaha inay dadkoo dhan qur-aanka wada xifdiyaan, waa wax weyn, waana sharaf iyo karam inaad qur-aanka xifdida. Laakiin haddii ay kugu adag tahay, bal horta qur-aanka akhriskiisa baro. Sidee kitaabka looga akhriyaa si sax ah? Akhriskiisa markaad barato, isku day inaad aayar aayar xifdido. Markaad xifdigiisa barato, isku day inaad fahamto tafsiirkiisa. Maxaa laga wadaa aayadahan? Maxaa looga jeedaa? Ilahay muxuu iga doonaya halkan? Maxaa layga rabaa inaan ka fahmo? Inaad saa u fahamto tafsiirkii. Marka ka timaad, tadaburkii baa imanaya, inuu qofku qalbigii qur-aankii inuu qalbigiisii dego, fabitaali uu qofku ka fikiro sideen uga camal fali lahaa aayadahan, oo maraaxisha ugu sarreysa uu qofku gaadho tadaburku. Fabitaali waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inay qorshe cad iyo balaan cad intaad nooshay kaaga yaalo, waana waxaan hadhaynin. Yani noloshaada waad la waa camaliyad ama shay mar bilaabma laakiin aan dhammaad lahayn.
Fabitaali waa inaad qorshe noocaasoo takhdiid cad ka yeelataa, waqti gaara u jartaa, muxuu hayey, isku xeertaa dad xataa kugu dhiirigelinaya, oo asxaabtaadu haddaanay ahayn dad ku jeclaysiinaya khayrka iyo wanaagga kuu jiidaya, inay kula hadhaan mooyaane inaad horumar gaadha way yar tahay. Oo waxaa tusaale inooga ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, saaxiibtinimadoodii harkay gaarsiisay. Marka laga yimaado ambiyadii, wuxuu ahaa dadkii ugu khayrka badnaa ama qofkii ugu khayrka badnaayee dunidan soo mara. Wuxuuna noqonayaa qofka keliya, yani wuxuu ka mid noqonayaa dadka sideedda albaabee jannadaba loo furi doono. Abubakar mansilada iyo mansibkaa wuxuu ku gaadhay Ilaahay subxaana watacaala fadligiisii karamkiisa kasakow inuu Nebi Maxamed saaxiib la ahaa, inuu la soo jabay, inuu dee yani qofka saaxiibkaa si kasta uu kuu saameynaya. Marka maadaama Nebi Maxamed saaxiib la ahaa, noloshiisii oo dhan baa isagana islaaxday oo hagaagtay. Saameynta intaa leeg bay saaxiibtinimaduna kugu yeelan karaysaa. Marka inaad taana ku baraarugsanaato oo aad bulshadaad ku dhex jirto iska eegi karayso cidda aad la socoto siday kuu saameynayaan.
Emily, gunaanadkii barnaamijkeena, rag iyo dumarba bal taladaad iyaga qudhooda siinayso.
Horta tala waata Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun aynu usoo jeedsano diinteenna. Qof walbaaba mas-uuliyad baa diinta ka saaran. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo inaga midabana risaalad buu gudihiisa dhigay, waxbuu adduunkan ku keenay. Ilaahay qofna ciyaar ciyaar iyo dheeldheel uma abuurin. Marka inaad isweydiiso hadafka la ii abuuray iyo halkan ka geli karayo bulshadayda iyo dalkayga iyo dadkayga waa halkee, in wax uga qaban karaya, inay risaaladaas kugu baraarugsanaata waa muhiim. Inaad ka fikirtood qorshe cad ka yeelato aakhiro markaan Ilaahay hor istaago maxaa iiga meel yaala, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan hor tago ee camalkaygii lay hor keeno ee kitaabkaygii la furo, maxaan Ilaahay subxaana watacaala la hortegaya. Inaad saxiifadaa iyo maalinkaa weyn wax weyn u diyaarsatana, inaad qorshe ka yeelataana waa laazim. Oo adduunyadun qorshe looma dhigtay, aakhirana waa loo diyaargaroobaya. Inaynu aakhirana qorshe ka yeelano, taana waxaynu ku gaari karnaa un cilmi. Qof aan cilmi lahayn oon Ilaahay macrifo dhammaystiran u lahayn oon kitaabkiisa fahmin oon baranin, way ku adkaanaysaa inuu aakhiro u diyaargaroobaa. Fabitaali aqoonta inaynu dhan walba kaga dadaalno, hadday maadi noqoto iyo hadday diini noqotoba inaynu ku dadaalno. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan waqtiga. Waqtigu waa waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxana watacaala adduunka guudkiisa intaan joogno ina siiyey. Seconds-kaas iyo minuteskaas iyo daqiiqadaha, saacadaha intaa inagu socota nolosheena waa waxa Ilaahay subxana watacaala inagala xisaabtamayo. Bitaali waxa muhiima 100% inaan ku baraarugsanaano intee ileeg buu saameyn waqtigu leeyahay nolosheena, intuu ka bedeli karaya, wax u tari karaya haddaad ilaalisid oo tartiibisid. Marka markaad soo kacda ilaa iyo markaad ka seexanayso, waa inaad garanayso waqtigaaga saad u maarayn lahayd iyo sidaad u gashan lahayd wax maalinta aakhira qalbigaaga iyo niyadaada farxad geliya ood ku naalootood ku faraxdo. Ikhlaaskana camal kastaan ku dadaalno. Intaasumaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantahay walaal. Adaa mudan xabiibti, jazaak Allah khayr.
Asturo insha Allah.
Aamiin yaa rab.
Aad baan kugu mahadnaqayaa, Amal Cabdilaahi Bade. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa programkeenii. Tan iyo kulanti dambe, waanigoo ah Hoodo Maxamed iyo Cabdalle iyo Amal oo idin leh ammaan Allah.